Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa dahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Jubbaland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Iyadoo maanta guud ahaanba dalka uu ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta waxaa magaalada Kismaayo imtixaankaasi ku daahfuray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdinaasir Seeraar Maax oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo madaxa imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay duqa magaalada Kismaayo, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, isagoona ardayda maanta imtixaanka galaysa uu rajeeyey inay ku guulgaaraan imtixaanka.
Salaan kadib, maanta halkan waxaa madaxweyne ku-xigeenku inuu ka daahfuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2021-22 guud ahaan Jubbaland oo dhan. Tirada ardaydu waa 1395 arday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii guulaysta, oo waa la tartamayaaye haddana kaalimaha koowaad inay Jubbaland gasho. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii iyo wasaaradda waxbarashada oo ardada intaa tira leeg soo gardaadisay. Waxaan leenahay hore u socda, waxaan idiin rajaynaynaa idinkana guul. Dhammaanteenna waxaan rajaynayaa Ilaahayna ka barya inaan wada guulaysanno, Ilaahayna noo fududeeyo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Xaaji Maxamuud Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere.
Yahay waa guul la gaaray. Ilaahay idankiisa imtixaanka Allah u fududeeyo. Dowladda Jubbalandna dadaalkeeda waan ugu hambalyaynayaa, dadaalka ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay soo dadaaleen, macallimiinta, maamulayaasha, agaasimayaasha guud iyo dhammaan baxda waxbarasho oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, imtixaanka waa idin furan yahay. Insha Allah kuwii ku guulaysta Allah ka dhigo ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Beri Aadan Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.